Munaasabadani koobneed oo xilka kula wareegayeen gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo maamulka maaliyadda deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay deegaankaasi kadib markii uu xilkaasi u magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay Xuseen Jilcow Maxamuud oo ku hadlayay magaca gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo maamulka maaliyadda deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay in ay gudan doonaan waajibaadka shaqo ee loo idmaday, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin.
Aniga iyo saaxiibkayga guddoomiye Cagaari oo markii labaadna loo soo magacaabo deegaankan, deegaankana waa u shaqey doonaa si hagar la-aan haddii Ilaah idmo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhammaan ma suurta gasheen in maamul loo magacaabo deegaankan haddii aysan ayaga ku dhiiran. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, annagana waajibkii naloo igmada ayaan guda doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ibraahim Xaaji Laki, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye ahna kusimaha gudoomiyaha degmada oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyo gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan Jiiley ayaa waxa ay kula dardaarmeen maamulka cusub in ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka Jasiira.
Saaxiibaday waxaan kula talinaa in ay gacmaha isqabsadaan, tiimkii hore iyo tiimkan. Annaga aas maamul ahaan deegaanka Lafoole waxaan rajeynaynaa, anigoo guddoomiyaha deegaanka Lafoole ahna waxaan ballan qaadaya, halkan ka ballan qaadaya, saaxiibaday darisaan nahay, si dhow inaan ula shaqeeyo, xuduudaan leenahay. Taa intaas kadib waxaan rabaa oo kale inaan ballan qaado maamulada deegaanada runtii inaan gogol ugu fudi doono deegaanka Lafoole ee aan isku imaan doono halkaas si aan
isku xilqaamay howshaan maanta si habsami leh inay noogu suurto gasho. Maamulka horena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidii wanaagsan ay u aqbaleen xilka. Sidiisaba waa meerto, qofba maalintiisa ayuu joogaa. Maanta inay maamulka cusub la shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan wuxuu ahaay rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ii soo wakiishay inaan xilka u kala wareejiyo maamulka deegaanka Jasiiro. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo maamulkii hore in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan. Maamulka cusubna waxaan leenahay Ilaaha idiin fududeeyo.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose Cismaan Maxamed Nuur ayaa ugu mahadceliyey maamulkii hore shaqadii ay qabteen, waxauna ka codsaday maamulka cusub ee la magacaabay in ay kasoo muuqdaan shaqada loo idmaday.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahaddiisa. Waa deegaanka Jasiira oo maaragtay insha Allah aan rajaynayno in uu aad maaragtay u samayn doono wax badan ay qabsoomi doomaan. Waxaan u mahad celinaa iyadana muxuu ahaa xil wareejintii oo sida habsamida laheeda u dhacday ee uu guddoomiyaha amniga iyo ay u wareejiyeen xilka, waana ku mahadsan yihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.